Haddaba waxaan idin hayaa maanta hal application oo idinka daahsoon, isla mar ahaantaana la tartami kara applicationadii ka jiray adduunka, sidoo kalena suuqa ka saari kara ama bedeli karaba TikToka markii loo fiiriyo dhinaca Soomaalida. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay social mediaha. Haddaba adduun weynaha markii la joogo, waxaa jira wadamo kala duwan oo soo saara ama waxa weeye ay wadamadoodu laga leeyahay social mediaha noocyadiisa kala duwan. Tusaale kale, Telegramka oo Russia laga leeyahay, Ilaahay kuma darnaadee, WhatsAppka iyo Messengerka, Instagramka oo Mareykanka laga leeyahay, WeChatka oo laga leeyahay wadanka China. Haddaba dhinaca Soomaalida markii loo fiiriyo, ma jiro platform ama social media oo waxa weeye saameyn noocaas oo kale, saameyn iska daaya, xataa maba uu jiroba waxa weeye platform ay Soomaalidu ay leedahay, isla mar ahaantana bulsho fara badan ay isticmaalaan. Haddaba waxaan idin hayaa maanta hal application oo idinka daahsoon, isla mar ahaantana la tartami kara applicationadii ka jiray adduunka, sidoo kalena suuqa ka saari kara ama bedeli karaba TikToka markii loo fiiriyo dhinaca Soomaalida. Waayo waxaan ogsoonahay Soomaalida markii la joogo in TikTok ay ka sameeyaan dakhliyo kala duwan, haddii ahaan lahayd dhinaca giftiyada, haddii ahaan lahayd dhinaca videoyada oo dadka yani wadamada loo ogol yahay jooga inay ka sameeyaan lacago kala duwan. Waxaa jira application ay Soomaali leedahay ama shirkad Soomaaliyeed ay leedahay, isla mar ahaantaana tabtii TikTok oo kale leh in lacaga ay giftiya ay ku bixiyaan, isla mar ahaantaana waxa weeye tabtii uu u shaqayn jiray TikTok si lamid ama u dhow u shaqaynaya. Haddaba dhammaantiin sida wada dhantihiin, waxa laga yaabaa inaydin ogeyn in applicationkaasi jiro. Sidoo kale sababta kalifaysa waxa weeye weli waa inaanu suuqa si fiican usoo gelin oo Ilaahay markuu darnaada aan bulshada weli loo soo bandhigin, uu ku jiro saan dareemayo nidaam tijaabo ah. Waxaa jirta anigoo isticmaalaya applicationka Waafi inaan ku arkay feature aan horey uga arki jirin applicationka Waafi. Isla mar ahaantaada haddaan featureka aan fiirfiiriyey, wuxuu la mid yahay ama wuxuu bedeli doonaa ama wuxuu suuqa kala wareegi doonaa TikToka. Haddaba muxuu yahay? Saan wada ogsoonahay, applicationka Waafi waxaa lagu yaqaanaa in maxay ahaato dadka qurba joogta inta badan isticmaalaya, dadka localka, in waxa weeye kaarad oo yani sida Master Cardka yani oo virtual uu ku leeyahay, in yani tusaale kale bangiga ay ka maamulan karto. Waxaas oo dhan markii laga soo tago, marka wuxuu applicationka Waafi lagu soo kordhiyey ama lagu soo daray qeyb loo yaqaano Bulsho. Qeybta Bulsho ee lagu soo dhex daray applicationka Waafi wuxuu u samaysan yahay sidii TikTok oo kale, isla mar ahaantaana xataa wuxuu leeyahay, iska daa wax kale, inaad giftiye aad diri karto, oo tusaale kale dadkaa support garanaysa ama taageeraysa inaad giftiye u diri karto, tusaale kale dadkii mucaawinada ama sadaqada soo dhegsan jira inaad giftiye u diri karto adigoo isticmaalaya local paymentiga iyo international paymentiga labadaba. Haddaba qofka uu ku cusub yahay applicationka Waafi wuxuu ka heli karaa Play Storeka iyo App Storeka labadaba. Haddaba aan intuso, aynu soo gudagalno bal applicationka Waafi gudihiisa iyo sida uu u egyahay applicationka qeybta lagu soo kordhiyey loo yaqaano Bulsho. Waxaan soo gudagalay, saa ujeedaan, oo mobilkaygaan hadda ka isticmaalaya applicationka Waafi. Applicationka Waafi sida caadiga ah markaa soo gudagashid mobilkaaga oo wadanka aad joogtid, waxa weeye wuxuu kuu bilaabaya ama kuu saaraya qeybta moneyga. Qeybta moneyga waxaa dhinaca bidix ka xigta yacni icon yar oo TV oo kale ah oo ay ku qoran tahay Bulsho. Marka dhinaca bidix iconka ay ku qoran tahay Bulsho haddaan click siiyo, waxaa iisoo bixi doona ama iisoo muuqan doona waxa weeye application cusub oo wixiiba waa iswada bedelaan. Haddaa aragto qeybta hoose waxaa ku qoran, Ilaahay kuma darnaade, homekii, inboxkii, meesha postiga laga dhigayay, profilekii. Kabacdi haddaa yacni Bulsho aad rabtid inaad ka laabatid, Waafigaa taabanaysaa. Haddaa halkan fiirisaan marka, tusaale kale City Somali TV and Radio baa tusaale kale iga soo hormuuqday. Haddaan hoos dego, SBTV baa iga muuqda. Haddaan hoos dego, SBTV, yacni fiidiyoyaasha si official ba caadi ugu wada jiraan. Tusaale kale haddaan u baahnaa inaan comment ka bixiyo, waa ka bixin karayaa comment. Haddaan u baahdo inaan love saaro, waa u saari karayaa. Sidaas si lamid ah haddaan rabo inaan dadka aan taageero, ama tusaale kale saqa ahaatee ama wax kale ahaatee, aan rabo inaan gift u tiro, waxaan dooranayaa meesha ay ku qoran tahay gift. Gift meesha ku qoran tahay haddaan doorto, yacni wuxuu leeyahay coins la dirayo. Coinka haddaa kusii dhufatana, wuxuu kuu soo saari doonaa waxa weeye inaad lacagtaadii paymentiga aad samaysan karto ama waxa weeye ku baalkeyn karto. Waxa weeye inkastoo inu suuqa si fiican uu usoo gelin ama xataa ina shirkadda ayna shaacin, oo waxa weeye aan jeclaystay waxaan Waafiga ku dhex arkay inaan la wadaago anoo yacni si joogta u isticmaala. Marka waxaa suuragal ah ama anugu aan qiyaasi karayaa, maadaama aan ka mid ahay dadka content creatorska ah, in uu applicationkani uu suuqa kala bixi karo TikToka markii loo fiiriyo bulshada Soomaaliyeed, yacni mujtamacyada kale ka hadlayo, markii loo fiiriyo mujtamaca Soomaaliyeed, maadaama ay feature walba ay TikTok ay ku haysteen ee applicationkan Bulsho ay ka dhex heli karayaan. FG ama fiiro gaara, muuqaalkan ma ahan yani wax sponsor ama waxay shirkaddu soo dirsatay ma aha. Waa muuqaal iskay aan u sameeyey, aan arkay feature ka cusub Waafiga. Daawashada muuqaalkan aad ba umahadsan tahay. Haddaad ka hesha, waxaan kaa codsanayna inagu soo biirto, muuqaalkan inoo share garayso. Asalaamu calaykum.